Waa hordhac bay u tahay Soomaaliya inay Soomaaliya qof iyo cod ay isku doorato.
Noo heshiin maya hadda qola la safan mayna. Ninkii la safta qolana suulkii gorayoo gaabtay ha noqdo oo reer Puntland.
Madaxweyne, waa noo caddaysaa mowqifkaa ku aadan doorashada Puntland ee 8 Janawari inaad doorashada waddanku aadayo.
25-ka May sanadkan 2023-ka guud ahaan Puntland deegaanadeeda waxaa ka dhici doontaa doorashada golaha deegaanka ee qof iyo cod, shacabweynaha reer Puntlandna ay ku codayn doonaan. Halkan iyo ah magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, shacabweynaha ku dhaqan oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay waxaanu weydiinay siday u arkaan doorashada qof iyo cod ee Puntland ka dhacaysa. Ayagoo la hadlay muuqaalbaahiyaha VOA Somali TV, waxa ay yidhaahdeen.
Waa dhowaha walaala macaan Nimco Fiyoore, waa ku mahad celinayaa. Magacayga waa Cabdimaha Abshir Salaad. Maasha Allah, horta aad ugu faraxsanahay arrimaha doorashooyinkan socda. Runaantii waan u mahad celinayaa cid walba ka qayb qaadatay, cid walba ka shaqaynaysa. Laakiinse waxa weeye doorashooyinka hadda socda dee si aan ka fiilinaynay iyo sida hadda waxay yihiin horta way kala duwan yihiin. Qaabiyadda markii loo fiiriyo doorashada markay dhacayso, waxaa la rabaa doorasho dee shacabka reer Puntland la isla ogol yahay oo la isku raacsan yahay. Waxa weeye qof kasta oo tala haya ama qof kasta oo mucaarada lagu qancinayo fikradda aragtida doorashada loo wado na tahay doorasho la isla ogol yahay. Waxaa hadda muuqata Puntland inay ka taagan caqabado badan, ay taagan yihiin dad badan oo is haysta ay jiraan, mucaarad badan uu jiro. Aan ognahay hadda caasimadda Puntland aan ku sugannahay afarteeda kale inay xabada qolyo yaallaan. Waxa weeye saandiiqda la qaadan lagu qaadayey hoosiis iyo baabuur la garan lagu qaadayay. Marka waxa weeye waxaan rajaynayaa insha Allah deynta doorashada ka horeysa waxa weeye in doorasho madaxweynuhu ogolaado, dhegeysto dadka mucaaradka ku ah, sidoo kale dadka fikradooda la qaado. Hadda Jariiban waxaan arkayna mudaaharaadyo ka dhacaya oo lagaga soo horjeedo doorashada sanaadiiqda looga soo horjeedo. Marka waxaan rajaynayaa Maxamed Saciid Cabdullaahi Deni inuu shacabka dhegeysto, fikradooda aragtidooda dhegeysto, qof walbana, waayo waxaa la dimuqraadiyad waxaa leeyahay waa in ciddii wax diidan la dhegeysto, wax la kala qaato, wixii markaas danta reer Puntland iyo shacabka reer Puntland muhiim u ah la qaato. Baan waa aaminsanahay. Shacabka reer Puntland waxaan soo jeedinayaa barnaamijkan wax walbo wanaag oo Puntland, shacabka Puntland dan ugu jirto inay ka qayb qaataan, wax walbo dan inoo inaan ka wada shaqayno. Sidoo kale shacabka reer Puntland waxaan soo jeedinayaa inaysan noqon ayagu resourcega la isticmaalayo, ama madaxweyne ha noqoto, xukuumadda ha noqoto iyo hogaaminayo, ama ha noqoto mucaaradka ha noqoto, inaysan noqon iyagu resourcega la isticmaalayo, ay noqdaan meeshii danta ugu jirto, isdhihi karaan maanta dantiina ugu jirta, masiirgiina waa ku jiraa, beri ka maalina waxa weeye waxtar ayay ini noqon karaa inay shacabka Puntland aadaan ama ay u eegtaan. Waxaan u soo jeedinayaa mucaaradka ayaguna inay ka feejignoodaan wax sumcad reer Puntland dilaya ama sumcadda shacabka reer Puntland dilaya ama iyaga sumcaddooda dilaysa inay ka waantoobaan ama ilaaliyaan masiirka reer Puntland, ay ilaaliyaan waxa maanta ay danta inoogu jirto. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa lagu tuhmaya waxa weeye 8 Janaayo doorasho maxaa la sugayaa? Madaxweyne, waa noo caddaysaa mowqifkaa ku aadan doorashada Puntland ee 8 Janawari inaad doorashada waddanku aadayo, sidoo kale aad ku egeysan doorashada golayaasha deegaanka si ay noogu dhaco Puntland u galo mustaqbal qurux badan oo u galo xasilooni siyaasadeed u galo, si 40-ka sana lagu soo canamaalayay. Waxaa dhici jira doorasho la isla ogol yahay, doorasho la isku raacsan yahay, doorasho ma taqaannaa shacabka reer Puntland ay wada ogolyihin baa dhici jirtay. Marka madaxweyne, waxaan kaa rabnaa 8 Janawari inaysan doorashadaasi dhaafin, madaxweynaha Puntland lagu doorto. Adiguna beri ka maalin haddaa xisbiga mucaarad lagaa guulayso, aad waxa weeye Puntland adigu aad sida uga shaqaysid.
Faadumo Cabdulaahi Maxamed. Maya, golaha deegaanku waa wax la rabo oo la raadinahayo, laakiin waxaannu ka soo horjeednaa ishaysiga ay ishaystaan dadkii marka hore isku asxaabta ahaa, dadkii marka hore isku asxaabta ahaa oo goortay dantoodii nagu gaareen iyagu midiya isu listay baannu ka soo horjeednaa. Danina dooni mayno, aaranjaanna dooni mayno. Haddaannu shacabka Puntland nahay, anoo afkoodii ku hadlahaya, danina dooni mayno, aaranjaanna dooni mayno. Maxalii labadii xaaraanta ku heshiisaa xalaashay ku diriraan. Ayagaa markii hore heshiis noo ahaayoo surka naga guray dhinac walbaba. Lacagtayadii bay dusheen, guryahayagii bay dusheen, argayagii bay kaxaysteen, maxasayii boosaasay laayeen, nabadoonnadii bay laayeen. Hal laba midig la dheela dhanna uma fayooba. Noo heshiin maya. Hadda qola la safan mayna. Ninkii la safta qolana suulkii gorayoo gaabtay ha noqdo oo reer Puntland.
Nabadoon Bashiir Nuur Aadan weeye, waana ku salaamayaa. 100% waa soo dhowaynayaa. Waxaanu arkaa aragti wanaagsan, horumar baanu arkaa ummadda, waxaanu arkaa horumar qaadatay oo ku tallaabsatay. Haddaanu nahay bajaajlayaasha, 7000 oo nin baanu nahay, kaararkayagana waa sidanaa. Ninkii annaga khasabnagule ma jiro, tos baanu u codaynaynaa. Ka filan karaa 66 xaaraan, 66 xaaraan oo baa 20 30 sanona haystay. 400 oo nin baa hadda waxay 400,000 sowmaa oo qof baa hadda waxay fadhiyaan nin miiska codaynta. Hadda hal xaaraan inaga xalaala ma dhashaade. 66 qof iyo 450, 400 iyo 50,000 oo qof waa kala badan yihiin.
Fiicad inay wanaagsan tahay, hase yeeshee ammaankii baanu ka baqaynaa. Ammaanka Allaha loo nabadgeliyo, raggayaga Allaha heshiisiiyo. Waxaan ka codsaynaa duqa magaalada iyo madaxweynaha iyo intii ku luglaba inay xagga nabadda ay ilaaliyaan. Doorasha qabsoomi mayso haddaan nabad la helin. Nabadda weyn xagga nabadda lagu doorasho waa halahay, waa helaynaa, waynoo taallaa, markaan doonaynu qabsan karaaye. Bal xagga nabadda Allaha hanala ku daalo raggayagu. Annagu maataanu nahay, carruur baanu nahay, dad waaweyn baanu nahay, dad jilicsan baanu nahay. Ma qaxi karo, ma carari karo, meel ma aadi karo. Waxaan codsanaynaa xagga nabadda inala ku daalo sidaa iyo nabadgelyo.
Magayga waxaa la yidhahdaa Malaa Khaliif Maxamed Axmed. Waxaan u arkaa wax wanaagsan baan u arkaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa inay doorasho qof iyo oday ay ka dhacdo dee Puntland, haddana ay u gudubto Soomaaliya oo dhan. Waa hordhac bay u tahay Soomaaliya inay Soomaaliya qof iyo oday isku doorato. Haddee wanaagga owalba Puntland baa Soomaalida u horseedaysay, maantana iyadaa u horseeday Soomaali oo dhanna waxay ku dayan doontaa Puntland bay ku dayan doontaa. Qof iyo od baana loo gudbi doonaa, Soomaaliya oo dhan baana qof iyo od u gudbi doontaa haddii Ilaahay idmo. Taa waxaan ugu baaqayaa inay doorashada dalka kan horta waxaa ku aanmaalay waa nabadgelyo, gaar ahaan Garowe waa meesha Soomaaliya oo dhan ay maaragtay markay ku soo kullaato Xamar ku nasato weeye, oo ay maaragtay sidii dadka beeraha, anugu beerahan taaban jirnay, beerta haddii maaragtay la ta'abo, dhirta la jaro, dhirta meel baa la dhigaa, way qallashaa. Markay qallasho bahalla dhanba hoosta ka gala, jiirkaa gala, bahalladaa gala. Marka hadhowdii waa la gubaa, marka ay baa la yidhahdaa waa la gubaa. Haddii la gubo jiirka iyo wixii ku jiray oo dhan waa cararayaan, waxay u cararayaan meel aan dabkii dee aan yaalina hoose bay raadinayaan. Soomaaliya oo dhan meeshaasay u soo carartay, hooska ay harsanaysa Soomaaliya oo dhan harsanaysa waa Garowe. Ciddii Garowe maanta habad ku riddo dee waa cid Ilaahay ma aragtay garabkeeda ka bahay weeye. Puntlandna doorashada waa soo dhowaynaynaa. Ciddii wax sheeganayso waxaan leenahay hadal wada hadal ku dhammayso, laakiin dagaalka jooji. Puntland gaar ahaan caasimadda uma oggolini wax dagaala, uma oggolini. Waa meesha keliya Soomaaliya maanta, Soomaaliya oo dhan meesha keliya nabadgelyada maanta laisku hadlayn karo waa Garowe. Haddii Garowe maanta haddee dagaali ka dhaco, Soomaali ma jirto, Soomaaliya waa u dhammaatay. Nimanka khilaafka wada oo dagaalka iyo wax laga sheegayana intaasaan leeyahay.
Magacayga Cabdinuur baa la yihahdaa. Horta anigu Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ma in dadka codayaasha inuu Ilaahay ugu daro maalinta Ilaahay gaarsiiyo, oo waxaan rajaynayaa inaan waxa weeye codkayga maalintaas aan dadka codka tuuranaya insha Allah Ilaahay inuu igama dhigo. Kaarkayga waa haystaan ku codayn lahaa. Waan isdiiwaan geliyey, kaarkaygana waa haystaa inaan codayaan waa rabaa seejooyin seejo ka mid aan iska diiwaan geliyo. Waxaan leeyahay Puntland, reer Puntlanderka oo dhan maalintaas ka faa'iidaysta. Anuu dadka dimuqraadiyad ugu hambalyayn mahayo, laakiin waxaan ugu hambalyaynahay inay noqdaan dad wax doorta lana doorto baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay dadka shacabka reer Puntland, walaalaha diidan oo arrintaa ka soo horjeeday oo xoogaa na carqadeeyey oo na dhibayna, waxaan u sheegayaa waxaa Ismail waxa ku maahmaahdaa geela ninka ka baqahaya inaan laga qadiyo dhaxalka laga qadiyo. Mar walba wuxuu yidhaahdaa maha geelaan la dhaxlo, maha si laga yeelo. Qofku hadduu rabo in loo codeeyo ama codna bixiyo, in asna in wax doorto, in adna asna la doorto, dee waa in horta doorashadaan aqbalaa. 66kaasna ayagu hadday la galaan wax ku heli mahayaan. Hadday waxa weeye ii sheeg waxay wax ku heli lahaana waa iska wasakheeyeen. Marka ayaga waxaan leeyahay horta waxaan leeyahay wixii hadda ka dambeeya tan nagu dhacday, wixii hadda ka dambeeya shaatiga dib u dhaqda, sagaajiya, waxa weeye dadkiina ka mid noqda. Arrintan kaloo dadkii khaladka aad iyo aad wax khalad weyn ka fahmeen, weliba aniga dadkan ku jiro oo ina maarata maalinta Laasacaano dagaal ka dhacayana xaggan timaataan oo xabada ka ridaan oo dadka carqaladaysaan. Haddee waxa dibiga iyo waxa maxaa isku weelay, maxaa weedha maxaa kulmiyey, kolley xaaladda timir lafaa ku jirta. Arrintan aad iyo aad baa ula yaabannahay. Siiba haddaan nahay dadka shacabka reer Laascaanood ka soo jeeda, aad bay arrintaa ula yaaban yihiin. Arrintaa waxaa maarata arrinta mar walba koosgareeyey. Annaga hiil baan ka sugaynay, dhiigbax baan inay dhiigga nala qaybsadaan baan ka sugaynay, in wixii xoogaaga yarka ahay meesha noo nabdoonay inay boor ka kiciyaan kamaana fulayn. Soomaaliduna horey uga maamaaday nin ninkiisa nin baaso nin aadan nin khayra naarti baa ku nikaaxan. Hadday dad maanta maalin walba markay xaaladda marayso ay dib uga ay maalin walba uga faagtaan oo maalinta dagaal dhac soo baxo ama soo cararo ama baabuurka lagaa qabsado ama waxa weeye raggii oo la laynaya ka soo baxdid, dee arrintaas arrin wanaagsan maaha. Ama dee waxa weeye ama si fiican in loo hawsha loo wada galo, ama qofku inuu bannaanka istaago ama sharkiisa laga noodgo, wax ka dhexeeya ma laha. Marka walaalahay waxaan leeyahay doorasho maalinta berriya, maalinta noo soo socoto 25-ka doorasha inoo ballan. Xasan Sheekh baan ku dilaynaa.
Kuwa nabadda diidan baan ku dilaynaa, kuwa horumarka rabaan ku kaalmaynaynaa. Puntlandna waxaan leenahay kolley waa hagaagtay horey.
Alexander Great, Toronto. Doorashada dhici doonta ama bilaaban doonta 25-ka bisha waxaan u arkaa mid dadku u bisil yahay, dadkuna uu waddadii loo baahnaa uu wada maraayo oo ay aad u xiiseynayaan doorashada iyo horumarka. Doorasho aan noolaa waa jirtay, kama aanan qayb gelin, laakiin xamaasadeedii waxaan ka xasuustaa ama aan markaan dib u xasuusto aan dareemayaa waagaas in Soomaalidu ay taqaanay doorashada ay dimuqraadiyadda, sababtaa guriga aan ku dhashay reerkayga, aabbahay, hooyaday iyo dadka iga waaweynaa waa aadeen. Weliba vote-kaas calaamad baa qofka lagu dhufanaya, gacanta looga samaynaya.
Waa tahay, kuwaasi waa qaar ka mid a shacabweynaha ku dhaqan magaaladan Garowe ee caasimadda Puntland oo aanu aragtidooda ka weydiinay siday u arkaan doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanka ee guud ahaan Puntland ka dhici doonta. Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, Nimco Fiyoora, wararka Soomaaliya VOS TV, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.